Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Sheekadu waxay isugu biyo shuban doontaa si rasmiya naadigan inay kugu dhawaaqdo macalinkeeda cusub inuu noqon doono Zinedine Zidane. Sheekadan maaha markii ugu horeysay, laakiin waxay soo bilaabatay tan intii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sanadihii lasoo dhaafay, weliba xitaa sanadkii hore kii ka horreeyey. Nadiga kubadda cagta ee Madrid sababtii uga tegay waan iska garanaynaa, isfahmuwa isaga iyo weliba Perez. Ninkan waayo Guuleed buu isagu la qaatay. Ninkan hore baan u niri caqliyadiisa iyo aragtidiisa dheer. Waxaan ognahay mar walba doorashadiisu inay tahay mid saxa, ha noqoto bixitaankiisa iyo xitaa imaanshihiisa marka la ego. Laakiin in PSG isagu qabto wax habeen iyo maalin ku yimid ma ahayn. Shaqo adag bay markaasi u baahnayd PSG in ninkan uu aqbalo ama laga dhaadhiciyo mashruuceeda, sababo dhowruu jira aawadeed. Waqti xaadirkan miyuu ku habboon yahay mise waa iska sheeko kale? Laakiin markaad fiirisid duruufta hadda naadiga markaas hadda ay ku jirto, xaaladda naadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, waxaan dhihi karnaa nocma sheekadii hore ka jirtay maanta waa ka yara markaa yar tahay marka la ego, inkastoo weli loodii muqadaska iyaguna halka ay u joogaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee PSG hadda ninkan isagu inuu ogolaado weli laguma dhawaaqin, laakiin almost waxaa leeyahay waa iska dhow yihiin. Macron, madaxweynaha wadanka Faransiiska, inuu soo farageliyo oo uu ka dhaadhiciyo ninkan oo uu ka codsado wax yar ma ahayn. Waxay ahayd wax adag, waxaan sahlanayn, wax markaasi waqti dheer u baahnaa, wax xitaa in ninkan markaasi opportunity-ga uu helayo ay la socdaan waxyaabo u qalma in kooxdan uu isagu qabto. Tusaale, xidigaha loo keenayo isaga awoodda uu ku yeelan karayo, nin ay isfahmayaan in loo keeno oo Campos ah qeybta ciyaaraha. Sidaas daraaddeed waxaasoo dhanba waxayna siinayaan Zidane waayo cusub inay uga bilaaban karayaan adiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Dalabkii ugu horreeyey ee markaasi ninkii Kylian Mbappena loo fulinayo kadib markii Leonardo la sheegay in la cerinayo, isaguna Ocampos xilka loo dhiibay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee PSG na Pochettino uu macsalaameynayo saacadaha ama xitaa maalmaha soo aadan. Marka Zizou imtixaan adag baa u yaala. Guushiisu maxay noqonaysaa marka? Maxaa lagu qiimeynayaa nadigan? Pochettino iska tabaryaraaba imanaya ugu qaaday, Laurent Blanc iyo kuwo kaleba imanaya inuu qaadayeen koobka. Markaas hal arrin baa la dhihi karaya, waayihiisu waa guuleysteen. Midda koowaad, bay-adda kooxda kubadda cagta PSG inuu bedelo, inuu u dhiso koox tartami karaysa iyo xidigo aan u noolayn keliya in dhaqaale ay gurtaane, xidigo raba kooxda inay u dhintaan, xidigo marka qolka labiska uu soo galo istaagaya, ixtiraamaya, iyo doorashooyin saxa iyo ku guuleysiga Champions League. Waa saddexda ugu muhiimsan ee aanu dhihi karayno waayaha guuleed ee PSG iyo Zinedine Zidane. Imaan adiga kubadda cagta Juventus, sheeko waalan baa laga qorayaa. Waxaa leeyahay Pogba iyadoo ku dhowdahay oo ay doonayso wiilka inay qaadato, haddana laacib kale ayay doonaysaa markaasi qadaxa ama garaba marka la eego. Waxaa la yidhahdaa Berardi. Berardi wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Dabcan wadahadallo ayaa la tilmaamaya inay u furmeen. Hore waxaad u ogeedeen Locatelli inay uga soo qaateen, laakiin haddana laacibka marka kooxaha yaryarka isagu uu joogo, kooxaha yaryar waxay u sameynayaan bay-ad iyo weliba xitaa qaab ciyaareed laacibka kusoo muuqan karayo. Isaga ayaa lagu dhisayaa. Waxay keenaysaa marka isaga inuu guuleysto, xidigaha kale aan loo fiirin, si markaa loo markaa suuqgeeyo, isla markaana qiimo loogu sameeyo. Waxaad aragtay markaas xidigo badan oo aanu hadda markaa sugi doono Sancho iyo Haaland imtixaanka xilciyaareedka dambe, sababtoo ah Dortmund waxayaan kuwo ku guuleystay, laakiin kooxahooda aan arki doono xilciyaareed soo aadan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Sassuolo markaa hore waxaad u aragtay inay suuq geysay wiilkii ahaa Locatelli, haddana markaa Berardi bay suuq geynayaan. Lacago 40 milyan ku dhow bay markaa geyn doontaa baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin ogsoonow waa ka badnaan doontaa qiimaha kooxda kubadda cagta ee Sassuolo ku dooneyso. 70 ilaa 60 milyan ayaa la qiyaasayaa qiimo inay dalban doonto, isla markaana ay rabto safkeeda in looga wato wiilkan. Waa laacib qad markaa qadka dhexe ku ciyaaraya, garab ah, weerarka yaqaana, weliba xitaa mustawihiisu aan xumayn waqtigii isaguu joogay kooxda kubadda cagta ama xitaa xulka qaranka wadanka Talyaaniga uu ciyaarayay, gaar ahaan Eurogii. Marka naadigan.
Chance weyn bay ku heshay tartanka Euro, xidigo badan baa markaa usoo geysmay. Markaasi hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus iskuday bay sameyn doonta, iyadoo aan ognahay in maalmihii lasoo dhaafay oo hadal uu socday Pogba iyo weliba maamulka aad bay u dhadhow yihiin. Almost waxa waye toddobaadyadii soo aadan waa lagu dhawaaqayaa. Wax walba waa iska markaasi gabagabo, waxay u baahan yihiin keliya in mas'alad waqtiga u baahan un baan dhigi karaynaa oo sheekadu iska soo gabogaboobi karaysa. Marka chance weyn ayay noqonaysaa, unbelievable baan dhigi karaynaa. Wax badan bay markaasi naadiga kubadda cagta iyadu ay samayn doontaa marka la eego Juventus. Marka waan arki doonaa sheekooyinkaasi iyo weliba xitaa wax badan oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Juventus maalmaha soo aadan baan ka ogaan doonaa. Laakiin hore u ogsanow, waxaa jira Locatelli heshiiskiisa oo hore amahay ugu qaateen oo la yareynayo, lacagabaa ku dhiman xitaa lacagahaasi. Laakiin shabakada Calcio Mercato iyo Corriere della Sera labaduba waxay leeyihiin Berardi Juventus ayaa isku dayay safkeeda baa suurtagal ah in la geeyo. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, horta sheekada Manchester United xalaytole laba xidig oo kale ayaa la xiriirinaya. Dabcan xidiga Antony wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Ajax, dhowr iyo 30 milyan, 40 milyan baa suurtagala baa layiri in la geeyo. Waqti qiimihiisa Ajax ay markaa ku sheegaysaba 60 milyan inaysan ka yarayn. Mushkilad bay wajahaysaa Manchester United, sababtoo ah xidig kasta ay isku dayaan marba hardanka haddii uu isagu soo galo maamulka markaa Richard Arnold ama xitaa Man United maamulka reer Glazer, haddayba isku dayaan xidig inay u dhaqaaqaan, lacago waali baa loo sheegayaa. Asbaabtaasina waxay tahay hal arrin: sanadihii ugu dambeeyey oo ay ku tartamayeen dhaqaale, macnaha tartankoodu ma ahayn in markaa kubad, waayo kubad markaad adi ciyaaraysid oo aad koobab ku guuleysanaysid way ku caawinayaan oo keliya maaha dhaqaale ahaan inaad markaa wixii dhaqaale aad ku shubtid. Oo hadda fiiri, xidig kastay u tartamaan waxay kusoo jiidanayaan dhaqaale. Manchester United uma baahna maanta markaa xidig dhaqaale kusoo jiidanaysay, waxay u baahan tahay xidig kubadda ay kusoo jiidanayso. Adi mashruuc baad dhisaysaa, xidig haddii uu ku imaanaya ku yimaado, haddii kale faraha ka qaad, waayo mashruucaada haddii sanadka dambe uu guuleysto waa imanaya. Darwin Núñez hadda Liverpool waan ku tegi doona, waan gadaal baan kaga hadlay. Liverpool muxuu ku dooranaya? Kubaddeeda iyo mashruuceeda iyo kooxdan diyaarsan wax walba uu kula guuleysan karayo, cagsiga Man United oo hadda la dhisayo. Man United hadda waxaa la xiriirinayaa Antony, 60 milyan baa lagu sheegayaa. Dion Barcelona waxaa leeyahay 90 milyan iyo ka badan marka la eego. Dabcan xidig kastay isku dayaan dhaqaale waliba marka la tilmaamaya. Leeds bay isku dayeen Kalvin Phillips, waxaa loo sheegay markaasi 90 milyan, 7 milyan, 70 milyan. Yacni xidig kasta ay isku dayaan waxaa leeyahay qiimahaasi macquul maaha, ka badan waa inaad bixisaan. Hadda Sven Botman ayay doonayeen inay markaasi kasoo qaataan Lille, laakiin Milan baa ku horeysa laacibkan oo rabta markaas in safkeeda ay geeyaan. Marka mushkilad weyn bay markaa Man United ay wajahaysaa, laakiin Antony hadday helaan laacib kale oo garaba isla markaana macquul ayaan dhigi karaynaa. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan weeryahan macquul inay soo helaan, maadaama Antony, maadaama ninkii kale ee Nunes ahaa uu awoodiisa sii aadi doono kooxda kubadda cagta ee markaasi markaa Liverpool, waayo Man United waxay u baahan tahay xidigo badan in suuqay u gasho, isla markaana in ka badan hal xidig ayaa la qiyaasayaa safkeeda inay keeni doonto. Marka nadiga kubadda cagta Man United waa sax in mashruuc ay dhisayso, waa sax ninkii markaas Erik ten Hag ahaa inuu xidigo dalbanayo, laakiin maamulku kama jawaabi karayaan. Benfica markay u tageen hadda waxaa loo sheegay qiimaha inay labalaabaan haddii la siinayo, sababtoo ah adiga xidig baa Leicester baa u tagtay, Harry Maguire baa kasoo qaaday, 90 milyan baad siisay. Xidig kale baa soo qaaday, Bruno, waa lacagtii laisla maray, waa darkeysan keenitaankiisii. Xidig kasta kooxda way kugu adkeynaysa, sababtoo ah mashruucaadu sax maaha, mashruuc guuleed maaha mashruucaadu. Marka hadda United inay marka wixii ay gelin karta dhaqaale inay geliso, wixii kalena ay u tartami weysana ay mashruuceeda dhisato, kadib ay usoo noqoto ayay noqon doontaa. Iman adiga kubadda cagta Gunners Arsenal, sheeko baan idinkaga hayaa. Bissouma waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta ee Gunners ayuu markaasi priority u noqonayaa. Youri Tielemansna waa laacib kale. Labada laacib mid un bay qaadan doonaan, laakiin labaduba way xiiseynaya marka la ego. Xidiga koowaad ee priority-ga u ah waa wiilka Tielemans. Hadday ku fashilmaan Brighton bay u tegi doonaan. 45 milyan baa markaasi lagu qiimeeyaa wiilka Bissouma. Waa laacib daayar, kubadda xakameyn karaya, yacni aada u fiican yahay, awooddiisa ay markaasi jirhaneed aada u fiican tahay, laba ilaa saddex xidig awood u leh inuu dhaafo, qadka dhexe aada loogu ammaano, unbelievable, mucjiso lagu tilmaamo. Laakiin mushkiladiisu keliya ay tahay marka lugtiisa kubadda ay ku jirto in xoogaa.
Noocma qaladaadkiis aad ay u badan yihiin, iyaduna waa lagu eedeeya. Waxaa la yidhahdaa laacibkaasi noocma lugtiisa xitaa markaa aysan ku jirin oo kubad uu raacanayo, yani taakalada markuu galayo kale, ilaalinta lugta meesha uu dhigayo iyo kubadda ninkaa eegtid Kante fiiri, aad buu ugu fiican yahay. Marka uu eego agtaada buu maraya, waxaad moodaa inaad dhaaftay adigu, markaas baa lug qallocanta ka hortimaad dhab lagugu siinaya maqas, markaas baa kubaddii lagaa qaadaya. Nocma halkaa meel baa la tilmaamayaa in ninkan culays uu ka haysto, laakiin Youri Tielemans way isku dayi doontaa. Arsenal cadaadis bay saari doontaa saacadaha soo aadanna. Weli waxay raadinaysaa, waad ogtihiin, ninkii ahaa Jesus iyo weliba rag kale, laakiin xidigaha qadka dhexe labada xidig mid bay soo qaadan doonaan. Arsenal waan ku ammaanaya labada xidig. Ndidi hadday kusoo darsadaan way kasii fiicnaan lahayd, Ndidi iyo Partey qadka dhexe ama Yacquub iyo Ndidi, shaqo kale bay noqon doontaa. Unbelievable baan dhihi doonaa haddii ay ku guuleystaan, waayo waxay heli doonaan laacib dhaymana marka la eego qadka dhexe. Marka Arsenal Bissouma iyo weliba markaas Youri Tielemans ayay hadda diradda u saaran yihiin. Ima nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay u tagtay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, waxay isku dayeen laacib Harry Kane iyagu inay kala hadlaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan shabakada Sport ee macnaha shabakada Calcio Sport iyo weliba xitaa midda kale ee Corriere della Sera, labaduba waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich inay dooneyso ninkii Kane ahaa, macnaha bedelka Robert Lewandowski. Waxay u arkaan laacib 2 ilaa 3 sane soo aadan kooxda jiidi karaya, laacib 2 ilaa markaa sanadaha kale kooxdu loo arki karayo markaasi mid wax badan u sameyn karaya. Sababtoo macquul maha baa layidhi in waqti xaadirkan nadiga kubadda cagta ay u noqoto mid markaasi ay Lewandowski dirto, bedelkiisana aysan keenin. Dabcan Tottenham hadda waxay doonaysaa Lautaro Martinez, iyaguna way diri doon, laakiin dhaqaale dhowr boqol oo milyan baa laga hadla, dhowr 150 milyan baa laga hadlayaa, lacag yar maaha. Laacibka lafsadiisu waxaa leeyahay waa ka laba labeynaya mustaqbalkiisa inuu go-aamiyo inuu sii joogo, laakiin Bayer way isku dayi doontaa Lewandowski maadaama isagu doonayo inuu baxo, iyaduna sheekadiisa ma sahlanaan doonto. Bayer waxay u baahan tahay dhaqaale inay hesho si wiilkan ay markaa lacagihiisa ay u bixiso. Fiiri, Xasan Saalax Xamidij waxaa la tilmaamaya iyagu inay la hadli doonaan. Wararka qaar xitaa waxay tilmaamayeen inay u safri doonaan wadankaasi Ingiriiska, isla markaana xidigo ay ka doonayeen iyagu ay soo qaadan karayaan. Marka maalmaha soo aadan wax badan bay balafsadeedu Bayer suuqu aad buu marka xasaas u yahay, inkastoo saxiixdii waaweynaa weli aysan dhicin, laakiin haddana waa waqtigoodii ugu dambeeyey bay ku jiraan si ay u dhacaan marka la eego. Hadda Tchouameni Real way soo qaadato, waad arkaysaan, waxaad arkaysaan naadiyadii dhammaa. Hadda Dion Man United baa la sugayaa, Darwin Núñez iyo Liverpool baa la sugayaa. Yani maalmaha soo aadan maalmo wax badan ay noo qarinayaan. Marka Bavaria waxaa leeyahay wiilkaas ayay isku dayi doonaan Harry Kane, waxayna rabaan safkooda inay keenaan Harry, Amiir Harry waa taqaanaan. Maamulku waxay isku dayaan inay sii haystaan, laakiin haddii dhaqaale fiican ay ku helayaan way iibin doonaan si heshiiskiisa uusan u dhicin, isla markaana lacago fiican ay ugu helaan. Lautarona bedelka ayay Inter ka soo qaadan doonaan baa laleeyahay. Fiiri sheekada cajiibka ee daqiiqadii bar aan kusoo koobi doono waa farqiga Liverpool iyo kooxaha kale. Ma aha wax gaar oo Liverpool aan uga hadlayo, laakiin miday ku socan tahay baan rabaa. Imise baad maqlayseen Dion iyo Man United, imise bay iska daba jiitamayeen? Ninkii markaasi ahaa Tchouameni iyo Real Madrid imise bay iska jiitamayeen, inkastoo ayba macquul ahayd markaasi soo dhoweyd? Imise baad maqlayseen Lewandowski iyo Barcelona? Imise baad maqlaysaan? Ma dhowa, soo maaha? Haddana naadiga kubadda cagta waxay ku guuleysatay in ay ilbiriqsiga ugu yar Liverpool in heshiiska ay ku dhamay. Liverpool shalaytol waad maqasheen, darad baad maqasheen. Shalaytol waxay ahayd mid iska gabagaba ahayd ama xitaa aada u dhoweyd marka la eego. Hadda waad arkaysaan in marka heshiiska la dhameynayo, laacibka markaas almost heshiiska lala gaaray. Waxaan ka hadlaynaa 48 daqiiq wax udhexeeya, waa 48 saacadood baan ka hadlayaa. Macnaha United imise bay raadinaysay? Kooxihii kale la tartamay imise bay raadinayeen? Nocma Liverpool waxay leedahay sifada lama filaan, waa soo gelaysaa wixii waa kala tuuraysaa. Taana waa markaasi arrin ay gaar ku tahay marka la eego. Qodobkan ugu dambeeya waa nadiga kubadda cagta Barcelona. Waxyaabo badan Barcelona ka dhacay saacadii lasoo dhaafay, waan soo kookoobi doonaa inagoo daqiiqadaha aanu badinayn. Barcelona waxay la hadashay Jorge Mendes, casho ayay wada qaateen madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa joogay Jordi Cruyff, waxaa joogay qaybta kubadda cagta ninkii haystay Mateu Alemany, waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka kooxda Rafa Yuste iyo rag kale. Fiiri waxa laga wada hadlay. Mendes wuxuu wakiil u yahay horta rag badan. Heshiisyada laga hadlay waxaa ka mid ah Trincao, sida markaa kooxda Sporting loo geyn lahaa, Di Maria iyo keenitaankiisa Barcelona, Guedes oo kooxda Valencia ka tirsan suurtagalnimadiisa imaanshaha kooxda Barcelona, Neves oo Xavi isagu arkayo kooxda Wolves in aada muhiim ugu yahay safkeeda marka Barcelona in la keenana ay tahay Ninka laacib qadaxo Busquets bedelkiisana u arkayo. Sidoo kale wuxuu dalbaday Bernardo Silva, waa magaca ugu weyn ee laisla markaasi raacay, islamarkaana Fabrizio Romano xitaa uu yidhi magacaas meesha baa looga wada hadlay, wax badan baana markaasi laisla meeldhigay. Dabcan Barcelona waxay sheegtay Nico Gonzalez, Nico inaan la iibin doonin ama xitaa amahan lagu diri doonin. Sidoo kale Helena Condes waxay ka hadashay, inagoo markaasi aan usoo noqon doono sheekada Bernardo. Helena Condes, wariyaha idaacadda Cadena COPE, waxay tilmaamaysaa Gavi in adiga kubadda cagta ee Barcelona markaasi uu ka bixi karayo. Weli way taagan tahay suurtagalnimadaasi, laakiin laacibku weli wuxuu doonayaa Barcelona. Dabcan qoyskiisu waxay dalbanayaan sanadka ugu horeeya dhaqaale fiican. Hadda waxaa la isugu soo dhawaanaya almost 4 milyan in la siiyo, sanadka ku xiga 5 ilaa iyo loo kordhiyo, sanad kusii xiga laga wada hadlo, sanadka ugu dambeeyana dee markaas laga tago, laakiin 1 bilyan baa laga dhigi doonaa lacagaha lagu burburin karayo. Dabcan naadiga ugu dhow Liverpool ayaa la tilmaamaya inay weli diyaar u tahay 50 milyan inay ku burburiso, weliba 9 milyan inay siiso markaasi farqiga mushaaraadka ay ka dhigto, markaas 5 milyan bay dheeraan doontaa. Waa waxa qasaya Liverpool markaasi, waana dalabaadka marka qoyskiisu ay ugu goodinayaan Barcelona. Hooyada markaasi Gavina ay dhowr jeer u sheegtay in markaa dhaqaale fiican ay helayaan. Marka Bernardo haddaan usoo noqono, horta howlgalka Bernardo waa adag yahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona isku dayi doontaa, laakiin waxay doonaysaa, shalaytan waad maqlaysa madaxweyne ku-xigeenka inuu lahaa 500 milyan baan u baahannahay. Marka adigu way ka shaqayn doontaa. Xidigaha baa loo bandhigay in mushaaraadkooda ay dhimaan. Xidiguhu waxay soo jeediyeen in mushaaraadkoodu aysan dhimi doonin, sida Helena Condes bay ku waramayso, laakiin ay dib u dhigi doonaan. Macnaha waa jugjug meeshaada joog, adigu waxba micna ma samaynayso. Sanadkan baa dhibaatada, sanadka dan bay ku sugaysaa. Marka dib baan u dhigi doonaa mushaaraadkiina. Cagsiga markaad fiirisid, Puyol hal mar buu isagu mushaaraadkiisa jaray, waad ogeedeen waqtigii isagu joogay. Aad baan sadii sii sheergalay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.